بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa axkaamu sawm ayaan kusoo dhex jirnay. Axkaamu sawm waxaan maraynay dadka cudurdaarka leh ayaanu ka soo hadlaynay oo soonka oo loo cudurdaaray. Qaybtan saddexaad waxaan ku fiirinaynaa waxyaabaha qofka xanuunsan laasimka ku ah, qofkaas xanuunsan oo rajo laga qabo inuu xanuunkan uu ka caafimaado, axkaamtiisaan fiirinaynaa. Macnaha dadka waxay u kala baxaan dad xanuunsan oo, maxaan ku idhaahdaa, xanuunkoodana caafimaad laga rajaynayo iyo kuwo xanuunsan oo xanuunkooda caafimaad laga rajaynayn. Kan waxaan ku hormaraynaa qofka xanuunsan oo caafimaad laga rajaynayo. Waxaa la yidhaha: idaa aftara man kaana bihi maradun yurjaa bur'uhu huma shufiya wajaba calayhi qadaa maa aftarahu min alayaam min ayaamin. Hadduu afuro oo qofka xanuunsan cudurdaarkiisa, waxaa cudurdaar buu leeyahay inuu iska afuro soonke. Hadduu afuro qof xanuun haaya, xanuunkaasna rajo laga qabo inuu ka caafimaado, kadibna uu caafimaado, waxaa waajib ku ah inta maalmood uu soo afuray inuu soo qalleeyo. Taas waa mid waay. Waxaana u daliil ah Ilaahay kalaamkiisii, kitaabka Qur-aanka. Ilaahay wuxuu dhahay: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin fa ciddatun min ayaamin ukhra. Faman kaana minkum mariidan, qofkii idinka mid ah xanuunsado, mise aw calaa safarin, ama uu safar galo, fa ciddatun, fa calayhi, korkiisa waxaa waajib ku ah ciddatun, tiro oo min ayaamin ukhar, maalmihii maalmo oo maalmihii la mid ah, maalmo kale. Suuratulbaqara, aayadda 184aad. Waxaa kaloo Ilaahay qur-aankiisa uu ku yidhi: fa ciddatun min ayaamin ukhar. Fa fiidan waxa waaye fa ciddatun fiida ku jirto min ayaamin ukhar daliilun, waxay daliil u tahay calaa wujuubi alqadaa'i calayhi, qadaha inuu ku waajibayo idaa shufiya, markuu caafimaado. Macnaha fa'daasa waxay tusaysaa waajib. Fa fii macnaha waxaa li fa ciddatun, fa'daasi fa calayhi waay, waxaa waajib ku ah ciddatun, tiro oo min ayaamin ukhra, maalmo kale inuu soo qalleeyo. Daliilka labaad waa ijmaac waay. Waxa waa ijmaacaasina waxaa soo guuriyey Ibnu Xasmin iyo Ibnu Rushdin iyo waxa waaye Ibnu Qudaama iyo Ibnulxajar Alhaytami. Intaas culammada waxay soo guuriyeen inay ijmaac tahay, waxa waaye qofka waxa waaye xanuunsan, xanuunkiisana caafimaad laga rajaynayo, markuu caafimaado.
In intuu afuray in lamid ah inuu soo qalleeyo. Qaybtan waxaan fiirinaynaa maa yalzimu almariidu maradan laa yurjaa bur'uhu, waxyaabaha laasimka ku ah qofka xanuunsan laakiin xanuunkiisa caafimaad aan laga rajaynin, oo cudurkiisii caafimaad mala layidhi, caafimaad rajo laga qabin. Waxaa la yidhaahdaa qofkaasna xukunkiis muxuu noqonaya? Idaa aftara, hadduu afuro qofkii xanuunsana, man kaana bihi maradun, qof xanuun ku sugan, xanuunkaasoo laa yurjaa bur'uhu, aan rajo laga qabin inuu ka bogsado, ka an yakuuna maraduhu maradan musminan, waxaa dhici karta inuu qofkaasi xanuunkiisii xanuun oo joogto ah oo lala noolaanayo, fa innahu yutcimu, qofkaasi iska afuray xanuunkiisana caafimaad malaa layidhi, waxa waaye wuxuu quudinayaa can kulli yawmin miskiinan, maalin walba qof miskiina ayuu quudinayaa, biitifaaqi almadaahib alfiqi alarbaca, afarta madhabadood ayaa isku waafaqsan, Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabiladaba. Wa huwa qowlu akharu ahlulcilmi, ahlucilmiga intooda badanna saasay yidhaahdeen. Wadalika ilxaaqan lahu, waxaa la dabageynayaa oo laga dabageynayaa bishaykhi alkabiir, odaygii weynaa, qofka odayga a weynaaday, iyo walmar'atu alcajuus, iyo haweeneyda cajuusada ah ayaa isku xugun ay yihiin. Ilaahayaa qur-aankiisu ku yiri: wacala aladiina yutiiquunahu, waxa waaye waxaa korkooda ah kuwa awooda, dhib ku awooda, ama yutiiquunahu laa u soo qadar, laa yutiiquunahu aan awoodi karin soonka, fa fidyatun, fa calayhim korkooda waxaa ah fidyatun, furasho oo qoortooda inay furtaan, fidyatu tacaamin, raashin ay isku furtaan, macnaha fidyatu tacaamu miskiinin, qof miskiina inay quudiyaan. Suuratulbaqara aayadda 184aad. Liannahu fii macnaahumaa, waa isku macno waaye, macnaha labadaa macnoba way isleeyihiin waaye. Taasna waa mid. Midda kale, waxyaabaha qofka waxa waaye xanuunsan markaan ogaanay, qaybtan axkaamun mutafariqa, axkaam oo aad iyo aad u kala duwan oo mowduucan soonka khusaysa, oo mas'alooyin fara badan oo dadkana aad iyo aad ugu baahan yihiin, axkaam oo kala duwan ayaan qaadanaynaa. Qaybta koowaad, xukmu sawmi almariidi idaa taxaamala calaa nafsihi. Waxaa meeshan kow noqonaya qofka xanuunsan, waxaan soo sheegnay inuu ruksad haysto oo macnaha fursad la siiyey oo iskaga cunaayo. Macnaha qofkii xanuunsanaa xukunkiis muxuu noqonayaa hadduu nafsadiisii ku qaadqaado oo taxaamul ku sameeyo oo wixii uu la yimaado? Idaa taxaamala almariidu calaa nafsihi fasaama, hadduu qofka ku qasbo xanuunsanin naftiisii soon ku qasbo, macnaha hadduu qofka taxamulo oo u dulqaato waay, waa xanuunsan yahay laakiin waa u dulqaadan karaa, fa innahu yujzi'uhu, wuu ka gudaya soonkii, waa ka dhacaya. Wa hada biitifaaqi almadaahib alfiqhi alarbaca, afarta madhabood ayaa isku waafaqsan, Xanafiyada, Maalikiyada, Shaaficiyada iyo Xanaabiladaba, afarta waa isku waafaqsan yihiin. Wa xukiya, waxaa kaloo lasoo sheegay macnaha qofka inuu soonkii ka dhacayo isagoo xanuunsan hadduu soomo, al ijmaacu, ijmaac in laisku raacsan yahay oo aan khilaaf ka taagnayn waaye. Waxa waaye ijmaacaas, wadalika lianna sawm casiimatun ubiixa tarkuhaa ruksa. Waxaa la yidhahdaa waxyaabahaasi waxaa lasoo sheegay soonka waa casiimo waaye, go-aan qaadasho waaye, go-aan qaadashadaasoo ubiixa tarkuhaa, casiimadaasi oo loo baneeyey qofka inuu iskaga tago, ka tegitaankiisa waa ruksa waay, fasax waay. Fa idaa taxamalahu, hadduu taxamulo oo uu soomo, ajza'ahu, waa ka gudayaa.
Wuxuu kalmariidi, wuxuu la mid yahay qofka xanuunsan alladii yubaaxu lahu tarku ljumcati, jumcada, salaada jumcada inuu iskaga tago loo baneeyey, waa xanuunsan yahay darteeda. Idaa xadarahaa, haddii khudbadii uu yimaado. Waa xanuunsan yahay, maalintii jumcada waxa waaye waa ruqsaa la siiyey, gurigaa iskaga dukaalir. Waa isagoo sidaas ay u tahay ayaa waa yimid, waxa taasay la mid tahay. Waladii yubaaxu lahu tarku lqiyaami fi salaati, qof baa waxaa loo baneeyey inuu istaagga salaada uu ku tukado, inuu macnaha uu iska dhaafo istaag ku tugitaanka maadaama uu xanuunsan yahay. Waxay ayaa ruqsa loo siiyey, istaag ku tuko, haddaadan awoodin fadhi ku tuko markii la dhahayo waayo. Asagoo istaagga laga ruqseeyey oo fadhigiisa uu ku tukan karo ayaa la mid ah idaa qaama calayha, idaa qaama fiiha, hadduu istaago, macnaha idaa qaama, hadduu istaago oo istaaggii isku qasbo, way u bannaan tahay waay. Qaybtaasi waa qaybta koowaad waay. Qaybta labaad, idaa asbaxa almariidu saa'iman huma bari'a fi nahaari, waxa waaye hadduu qofkii xanuunsanaa uu noqdo qof sooman, soomana, huma bari'a fi nahaari, maalintii ayuu bogsaday, maxaa la samaynayaa? Waana sooman yahay. Waxaa leedahay idaa aftara, hadduu afuro, macnaha idaa asbaxa, markuu noqdo almariidu saa'iman, qofkii xanuunsanaa wuu soomay, huma bara'a fi nahaari, maalintii, huma bara'a fi nahaari, fa inahu laa yuftiru, ma afuraayo, wa yalzimu alitmaam. Macnaha subxii qofkii xanuunsanaa soom buu soomay, kadibna waxa waaye waxbaa kusoo siyaaday, fa inahu laa yuftiru, ma afuraayo, wa yalzimu alitmaam, waxaa laasim ku ah inuu soonkii dhammaystirto ayaa laasim ku ah. Nasa calayhi, waxaa caddeeyey alxanafiyatu washaaficiyatu walxanaabila, saddexdaas ayaa caddeeyey. Wadalika biitifaaqi maa yubiixu lahu fitru, waayo bilintifaa laa, macnaha arrinkaasi liintifaa'ihi, waxaa anfooway oo meeshii ka baxay maa yubiixu lahu alfitr, waxyaabihii afurka u banaynayay, inuu afuro wixii u banaynayaa meesha ka baxay oo caafimaad u helay. Marka hore wuu xanuunsanaa, waxa waaye wuxuu noqday qofkii xanuunsanaa soomanaa. Mar haddii caafimaad uu yimid, waxa waaye meesha waxaa ka baxay waxa waaye xanuunkii oo u banaynayay inuu afuro. Qaybta saddexaadna, xukmu imsaaki almuftiri limaradin idaa zaala maraduhu athnaa'a annahaari. Waxa waaye qofka muftirka afuray ma afhaysanayaa limaradin, xanuun darteediina u afuray, idaa zaala maraduhu, xanuunkiisii hadduu dhammaado, athnaa'a annahaari, maalinta dhexdeeda. Waxaa la idaa aftara almariidu, qofka mariidka ah hadduu afuro, huma zaala maraduhu athnaa'a annahaari, maalintii dhexdeedii xanuunkii uu daayo, faqad ikhtalafa ahlulcilmi, dadka ahlucilmiga waxay isku khilaafeen, ay ku kala aragti duwanaadeen qaybo badan, fii imsaakihi, inuu afhaysanayo, baqiyatulyawmi, maalinta inta ka hartay inuu afhaysanayo oo afkiisa haysanayo, waa imsaaka oon waxba cunaynin, way qof sooman oo kale ahaanayo. Laba qowl ayaa ugu waaweyn. Qowlka koowaad, laa yalzimu alimsaaku baqiyata alyowm, maalintaas inta hartay maadaama uu caafimaaday inuu afhaysto oo afkiisa u xirnaado laasimkuma aha. Wa huwa madhabu almaalikiya washaaficiya, madhabka maalikiyada iyo shaaficiyada waayo. Waxaa kaloo la wariyey cinda alxanaabila, xanaabiladana saas oo kale laga wariyey. Culimo kaloo casrigaana sidaasay doorteen sidaan soo socota darteeda. Qaybta koowaad, liannahu laa daliila calaa wujuubi alimsaak.
Qofkaa inuu afhaysto wax daliil ah oo macnaha imsaaga inuu waajib ku yahay daliil ma loo haayo. Midka labaad, liannahu laa faa'idata min hada alimsaak, afhaysashadaasi wax faa'iido ay ku jirto ma leh. Wadalika liwujuubi alqadaa'i calayhi, waxaa waaye qada ayaaba ku waajibaya. Midda saddexaad, lianna xurmatu zamani, zamanka xurmadiisii waaye, faqad zaalat, waxay ku baaba'day xurmadii, bifitrihi, afuritaankiisii, awala nahaari, maalinta awalkeedii. Macnaha zamanka waxa waaye in la ilaaliyo sharaftiisii, xurmadiisii, waxa waaye way dhammaatay, waxayna ku dhammaatay maalinta awalkeedii ayuubu afurnaa. Qowlka koowaad waa ka. Qowlka labaadna, yalzimu alimsaak, imsaak ayaa ku laasimaya, macnaha qofka inuu afaysta ayaa ku laasimaya hadduu maalintii asagoo xanuunsanaa maalintii oo waxa waaye oo caafimaado. Marka waxaa laasim ku ah inuu imsaak sameeyay dheheen Xanafiyada iyo Xanaabilada ayaa sida yidhahdeen, iyo wejhun cinda Shaaficiya, riwaayo kaloo laga wariyay Shaaficiyada. Wa huwa qowlu taa'ifatu min asalafina asaalix, dadkii naga wariyay salafuna asaalix qaarkooda saasay yidhahdeen. Wadalika liana almariida saara min ahli lwujuubi, maxaa yeelay qofkaa xanuunsan wuxuu noqday dadka ahlu wujuubka ah oo wax ku waajibay ayuu noqday, xataa zawaala maraduhu, xiina zawaala maraduhu, markii xanuunkiisa uu zuulay. Marka fa yumsiku, wuu afhaysanayaa, tashaabuhan bisaa'imiin, asagoo isku ekaysiinaya dadka sooman. Wa qadaa'u lxaqi alwaqt, waqtiga xaqiisana in la guto, waqtiga xaqiisa in la ilaaliyo, taas ayay dheheen. Marka waaye taasna waa mid waaye. Marka qofka dhinac kastaba inuu waxyaabaha la xiriira in uu garanayo ayaa muhiim u ah, sababtoo ah way kugu imaan kartaa waxaan aan sheegayno haddii aadan hadda aadan shaqo ku lahayn. Waxaa kaloo usoo gudbaynaa marka qofka xanuunsani markii xagga uga baxno, waxaan u gudbaynaa qofka musaafirka ah. Xukunka qofka musaafira soonka afurkiisa oo uu afuraayo ayadoo soonka ay tahay wax iska cunaayo. Yajuusu lilmusaafiri, qofka musaafirka waxaa u bannaan, an yuftira, inuu afuro oo uu soonka iska afuro. Wadalika biitifaaqi almadaahib alfiqhi alarbaca, afarta madhabood ayaa isku waafaqsan, Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabiladaba, afartaba isku waafaqsan yihiin. Wa xukiya, waxaa kaloo la sheegay, alijmaacu calaa daalika, arrinkaasna inuu ijmaac yahayo oo aan khilaaf ka taagnayn. Waxaana u daliilah Ilaahay kitaabkiisa oo Ilaahay yidhi: "Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin fa ciddatun min ayaamin ukhar." Qofkii idinka mida xanuunsan mise uu musaafir yahay, fa ciddatun, korkiisa waxaa ahaaday tiro oo min ayaamin ukhara, maalmo kale. Suuratulbaqara, aayadda 184aad. Daliilka labaad waa sunnadii waay, sunnada Rasuulka sal Allahu alayh wasalam. Xadiis uu wariyey Anas ibnu Malik, Anas ibnu Malik Alkacbi radia Allahu canhu, qaala, wuxuu yidhi: "Ataytu rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahay baan u imid, sala Allahu calayhi wasalama, fii ibilin kaanat lii ukhidat, geel la iga qaaday arrinkiisii. Fa waafaqathu wa huwa ya'kul, fa waafaqathu, wuu waafaqay, wa huwa ya'kulu, asagoo oo cunaaya. Fa dacaanii ilaa tacaamin, fa dacaanii, wuxuu iigu yeeray, ilaa tacaamin, raashin. Fa qultu, waxaan dhahay, waa yahay, macnaha rasuulkaan u imid sal Allahu alay wasalama fii ibilin, fii sha'ni ibilin, anoo kala hadlaaya geelaasoo lii, aniga aan leeyahay, ukhidad, la qaaday. Fa waafaqtuhu, waxaan waafaqay oo aan u imid oo aan isku soo gaarnay, wa huwa ya'kulu, isagoo cunaaya. Fa dacaanii ilaa tacaamihi, raashinkiis ayuu iigu yeeray, kaale inala cun. Qultu, waxaan, innii saa'imun, aniga waa soomanahay.
Faqaala, wuxuu yidhi: idan waa yahay, ukhbiraka can dalika, waa yahay, ina Allaha wadaca cala almusaafiri alsawma wa sharta salaati. Marka waan soomanahay markuu yidhi, waa yahay, wuxuu yidhi, faqaala, wuxuu yidhi, waa yahay, udnu, soo dhowow, ii soo dhowow, akhbiruka, aan kuu sheegay, can daalika, arrinkan oo annagana wax u cunayna, adigana aad wax u cuni la'da. Markaasaa wuxuu yidhi: ina Allaha wadaca can ilmusaafiri, Ilaahay wuxuu ka dhigay oo uu ka dejiyey musaafirka assawma, soonka. Markaasi ruqsad ayaa loo siiyey inuu iska furo isagoo maadaama musaafir yahay, iyo wa shatru salaati, salaadana lagama joojinine, nus ayaa laga dhimay. Marka taasna waxay la mid tahay soonka iyo musaafirka waxyaabaha dadka ruqsada leh ayay ka mid yihiin. Waxaan fiirinaynaa xukmu sawmi musaafir, qofka musaafirka ah soonkiisii xukunkiis muxuu noqonayaa. Qaybta koowaad, xukmu sawmi musaafir alladii laa yashuqu calayhi sawm. Musaafirka ayaa la kala saarayaa. Waxa waaye qofka musaafirka ah oo aan soonka dhibaato aan kala kulmaynin, xukunkiis muxuu noqonayaa? Idaa lam yashuqu sawm cala almusaafiri, qofka musaafirka ah hadduusan dhibaato kala kulmaynin soonka, oo wastawaa cindahu assawmu waalfitru, oo inuu soomo iyo inuu afuraba ay iskaga mid tahay. Fakhtalafa ahlulcilmi, qofkaas xukunkiis muxuu noqonayaa? Dadka ahlucilmiga waxay isku khilaafeen oy ku kala aragti doonayeen fi lafdali, waxa waye alafdalu, fi lafdali lahu assawmu am alfitr. Waxay isku khilaafeen ma waxaa fadli badan qofkaas inuu sii soomo ama inuu iska furo. Laba qoola ugu waaweyn. Qowlka koowaad, assawmu afdalu, soonka u fadli badan waaye, wa huwa madhabu ljamhuuri, jamhuurta madhabkeeda waaye, Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada. Culimo kaloo casrigaana way doorteen. Waxaana u daliila kitaabka Qur-aanka, Ilaahay Qur-aankiisa uu ku yidhi: wa an tasuumuu, inaad soontaan ayaa khayrun lakum, idin khayr badan ayuu yidhi, Suuratulbaqara aayadda 184aad. Daliilka labaad waa sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama. Xadiisu Abidardaa wariyey radia Allaahu canhu, Allaha ka raadi noqde, qaala, wuxuu yidhi: kharajnaa maca annabiyi, nabiga ayaan la baxnay sala Allahu calayhi wasalama, bibacdi asfaarihi, safaradiisa qaar ka mid ah, fii ayaamin xaarin, maalin aad u kulul, xataa yadaca arajulu yadahu, ilaa qofka uu saaro gacantiisii, calaa ra'sihi, kuleel dartiisa madaxa gacanta la saaro, min shiddati alxarri, kuleelka daran dartiisa. Ma fiina, annaga naga mid ma aha, mana lama jooginba, saa'imun, qof oo markaas soon isku dayaaya ma jirin, ilaa maa kaana, wixii ahaaday oo min Nabiy sal Allahu alay wasalam iyo wabnu Rawaax, Nabi Maxamed iyo Cabdullahi ibnu Rawaax keliya ayaa adkaysanaya soomay. Waju dalaalada xadiiskan marka, Nabiga sala Allahu alayh wasalama wuxuu sameeyey xiina saama hada alyowm wa huwa musaafirun. Ficilkan nabiga uu sameeyey marku uu soomay maalintaasi asagoo musaafir ah, waayo wa ficluhu calayhi asalaatu wasalaam huwa alafdalu, wixii rasuulka uu sameeyey ayaa fadli badan. Midda labaad, ana asawma asracu fi ibraa'i dimmati lianna alqadaa'a yata'akhar. Soonka asagaa ugu dhaqsiha badan dimadiisa, qoortiisa inay badbaado, maxay qadaha dib ayuu u dhici karaa. Marka asagoo lagu leeyahay laga yaaba inuu dhinto oo lagana soomi waayo. Midda kale, anna sawma ashalu min almukallafi qaaliban, macnaha soonka Ramadaanka la soomaayo ayaa sahal, waxa waaye asagaa ugu sahlan, ashala cala almukallif, qofka mukallafka ah kan wax ugu sahlan waaye qaaliban, sida ugu badan. Maxaa? Lianna asawma waalfitra maca annaasi ashal, inaad dadka la soonto oo dadka la afurtaa sahlan, min an tasta'nifa sawm, soom inaad bilowdo, Bacda dalika markaas dadka afurayaan, kamaa huwa mujribun, kamaa huwa mujarabun wa macruufun, waxyaabo oo la tijaabiyey oo la yaqaan waayo. Qaybta kale, anna asawma casiimatan, soonku waa casiimo waaye, waalfitru ruksa, fitradana waa ruksad iyo fasax waaye. Saasay ku kala duwan yihiin. Walaa shaka ana alcasiimata afdal. Haddaa casiimo, go'aan qaadasho adag iyo maxaan ku rahdaa, haddii qofka casiimada waxay keenaysaa yaa fadli badan. Walaa shaka ana alcasiimata afdal. Taas waa qaybta koowaad waay. Qaybta labaad, alfitru afdalu lahu, qofka inuu afuro ayaa u fadli badan. Waxaana ku tegay Xanaabilada iyo koox salafuna saalix ka midana saasay ku tageen. Ibnu Taymiyana saas ayuu sheegay, culimo kalena casrigaana way ku raaceen. Waxaana u daliila sunnada Rasuulka sala Allahu aleyh wasalam, caamnimada, cumuumu maa jaa'a, wixii ka yimid, macnaha ku imaaday xadiiskii Jaabir ibn Cabdillaahi wariyey radia allaahu canhu, xaysu qaala, uu rasuulku yidhi: kaana rasuulullaahi, rasuulka Ilahi wuxuu sala Allahu aleyh wasalam fii safarin, safar ayuu ku jiray. Fara'aa zixaaman, ciriiri ayuu arkay oo qof lagu xoonsan yahay, wa rajulan waa yahay, wa rajulan nin qad dullila calayhi oo loo haraynaayo. Fa qaala rasuulka Ilaahi baa wuxuu yidhi: maa haadaa? Kanisaan loogu xoonsan yahay maxay, muxuu yahay? Fa qaaluu, waxay yidhahdeen: saa'imun, waa sooman yahay. Fa qaala rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: laysa min albiri assawmu fi safari. Laysa min albiri, samafalku ka mid ma aha, assawmu, soom oo fi safari dhexdiisa la soomo, ayuu rasuulku sala Allahu aleyh wasalam. Taasna waa mid waay. Qaybta labaad, xukmu sawmi almusaafiri alladii yalxaquhu bisawmi mashaqa. Qofka musaafirkaa soonkiis muxuu noqonayaa? Oo soonka markuu soomaba waxawaaye wuxuu gaarayaa mashaqo iyo dhibaato ayuu kala kulmayaa. Qaybtaasi marka macnaha waxaa la yidhahdaa idaa shaqa assawmu cala almusaafir, soonka hadduu dhibo musaafirka alladii yalxaqu bisawmi mashaqa, yajibu an yakuuna alfitru, macnaha waxaa waajiba inuu iska afuro, waayahay arfaqa bihi, taas ayaa u dhimrin badan. Faalfitru fii xaqihi afdal, inuu qofka afuro ayaa u fadli badan. Wa huwa biitifaaqi almadaahib alfiqhi alarbaca, afarta madhabood ayaa isku waafaqsanoo, Xanaabilada, Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabiladaba. Maxaa? Lianna irtikaabu lmashaqa, mashaqo iyo dhibaato in la sameeya oo nafta la dhibo, maca wujuudi ruksa, ayadoo ay rukso taalo, waayo yushciru bilcuduuli, yushciru bilcuduuli, waxaa laga dareemayaa in laga leexday can ruksati illaahi caza wajal, ruksada Ilaahay. Qaybta labaadna waxaa la yidhahdaa iqaamatu almusaafir alatii yuftiru fiiha, macnaha qofka musaafirka muqiimnimadiisa oo waxa waaye afuray xukunkiis muxuu noqonayaa? Laa yuftiru lmusaafiru, qofka musaafirka ma afuraayo, idaa nawa aliqaama, mar hadduu niyeystay joogitaan oo musaafir la'aana inuu raranayo, hadduu niyeystay 4 ayaamin fa akhar, 4 maalmood iyo wixii ka badan inuu joogaayo hadduu marba niyeysto, ma afuraayo. Wa hada madhabu almaalikiyati washaaficiya, madhabka Maalikiyada iyo Shaaficiyada waay. Waxaa kaloo Imaamu Axmed riwaaye laga wariyeyna saasay sheegaysaa. Wa bihi qaala bacdu salafuna saalixna, sidaas ayay yidhaahdeen. Wakhtaarahu Tabariyu, Imaamu Tabarina sidaas ayuu doortay. Daliilkana waa sunnada Rasuulka sal Allahu aleyh wasalam. Can Alcallaa ibnu Alxadrami radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala, wuxuu yidhi: yuqiimu almuhaajiru bimaka bacda qadaa'i nusuki halaathan. Yuqiimu almuhaajiru, qofka muhaajirka ah oo macnaha meel kale ka yimid, wuxuu joogayaa bimakata, Maka, bacda qadaa'i nusukihi, markuu cibaadadiisa xaj ka dhammaysto, halaathan, 3 maalmood. Wajhu dalaaladana ana almuhaajiriina xurimat calayhim aliqaama Dadka muhaajiriinta ah waxaa laga mamnuucay inay joogaan magaalada Mako. Waayahay, fatxubaha, maxaan ku rahdaa, qabla fatxihaa waay, inta aan Maka la furanin waxaa mamnuuc ahayd, waxa waaye waxaa mamnuuc ahaa oo la diiday waxa waaye qofka inuu iska joogo Mako markii la qabla fatxiha ahayd. Marka falamaa saara daaru lislaam, markay guri islaam ay noqotay, qaala wuxuu yidhi: yuqiimu almuhaajiru bimaka bacda qadaa'i Maka. Macnaha waxa waye qofka muhaajirka ah waxaa laga mamnuucay inuu Maka sii joogo, waxa waaye inta aan la furin bay ahayd. Falamaa saara daar alislaam, waa yahay, taxaraja almuslimuuna fi liqaamati fiiha, waxa waaye way dhibsadeen dadka muslimiinta inay joogaan, liyakuuna calaa hijratihim, inay hijradooda ay ahaadaan. Wa kaanuu laa yadkhuluunaha, Maka ma aysan imaan jirin, ilaa liqadaa'i nusukin, camalka xajka inay gudanayaan maahane. Falamaa adina lahum annabiy sal Allahu alayh wasalama fi liqaamati fiiha, markuu rasuulku u idmay 3 ayaamin, dalla calaa dalika, wuxuu ku tusayaa calaa annaha fii xukmi safari, safarka xukunkiisa inay yihiin. Wamaa zaada cala 3, wixii 3 maalmood ka badan, fa huwa fii xukmi aliqaama, waxaa lagu xukumayaa xukunka qofka muqiimka ah oo aan musaafirka ahayn ayay isku xukun noqonayaan waay. Marka qaybtaanina halkan ayaan ku joojinaynaa. Qaybaha kale soo socda oo ay ugu horeyso xukunka qofka soomka safarka ah, waxa waaye macnaha shibhu saa'im, qof sooman oo kale waay. Xasharka kale ayaan ku sharaxi doonaa. Qaybtaana halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.